يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. وأنا أحمد إبراهيم يوسف أحمد نجاد، وhalkan idinka soo jeedin doonaa barnaamijkeeni lixaad ee TV-ga Badda Cas ee Burco. Barnaamijkeeni hore, barnaamijka ka horreeyey, waxaanu kaga hadalnay wax soo saarka iyo si wax loo soo saarayo, iyo waxaanu is xasuusanay khayraadka waddankanu leeyahay, iyo haddaynu khayraadka kala duwan la soo baxno si aynu uga faa'iidaysan karno iyo horumarkay keenayaan. Maanta insha Allahu tacala waxaanu si kooban uga hadli doonaa barnaamijkan hogaaminta. Dhinaca hogaaminteenu waxoogaa ka taaban doonaa hogaaminta suuban iyo qofka hogaamiyaha ah ee hogaamintiisu ay toosan tahay maxaa lagu garanayaa, muxuu ka dhaxlayaa hogaaminta toosan. Baynu ka hadli doonaa barnaamijkan insha Allahu tacaala. Barnaamijkan marka qodobada noocaas ayaynu si kooban wadna. Bal marka hore isweydiino, hogaaminta suubani waxay u baahan tahay akhlaaqiyaad wanaagsan. Akhlaaqiyaad suuban ayuu loo baahan yahay. Marka akhlaaqiyaadkaa suuban waxay keenayaan inuu hogaamiyuhu yeesho hogaamin toosan ayuu yeelan karaa. Akhlaaqiyaadku maxay yihiin? Ama waxaa loo yaqaan ethics, ethicsku ama leadership ethicsku maxay noqonayaan? Horta guud ahaan ethicsku ama akhlaaqiyaadka laga hadlayaa waxa weeye qofka bini aadanka ah inuu kala saaro oo ku shaqeeyo laba midood: inuu ku shaqeeyo arrinta la yidhaahdo waxaas waa sax, waxaasna waa khalad, labadaas aan wax u dhexeeya aanay jirin. Guud ahaan akhlaaqiyaadka marka laga hadlayo saynis ahaan iyo cilmi ahaan saasaa lagu soo koobaa. Marka qofka bini aadanka waa inuu u dhexeeyo ama uu ku shaqeeyo waxaasna waa khalad, waxaasna waa sax, aanu in between aanu istaagin ee dadka aanu marba mid isu dhex taagin ama wax labadaa aan u sheegin, laakiin inuu yidhahdo waxaasna waa sax, waxaasna waa khalad ayaa la odhanaya. Hogaaminta sooban waxaanu kaga daynaynaa oo tusaaleynoo ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Hogaamiyaha adduunka ugu akhlaaqda wanaagsan ayuu ahaa. Ilaahay baanu ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala, innaka la calaa khuluqin cadiim baa Ilahi subxana wa tacala qur-aanka sugay. Nabi Maxamedow, waxaa ku sugnaatay akhlaaq weyn baa ku sugnaatay, akhlaaq weyn, akhlaaq weyn baa ku sugnaatay. Akhlaaqdii weyneed maxay keentay? Inuu Nabi Maxamed yeesho hogaamiyaha suuban uu noqdo. Waxaan ognahay wadamo badan ama dad badan oo qoraa ah oo gaalo ah ayaa ka diyaariyey barnaamijyo badan si ay u baareen una ogaadaan hogaamiyaha ugu muhiimsan hogaamintiisu. Waxaa soo baxday dad badan markay research sameeyeen oo aan islaamba ahayn, hogaaminta ugu koob wanaagsan ama leadershipka ugu fiican, alqiyaadada ugu wanaagsan inuu leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu leeyahay lahaa dadkaas aan islaamba ahayn. Hogaaminta suuban maxaa aasaas u ah? Haddaba aynu isweydiino, waxaa aasaas u ah lix qodob. Daawade ama hogaamiye, waxaa muhiima inaad yeelatid lix qodob ayaa aasaas u ah. Wax walba adduunka aasaas bay leeyihin, ama waxaa loo yaqaano pillars. Diinteenu five arkaan Islam bay leeyihin, shan rukni, lix rukni iyo arkaan iimaan bay leeyihin. Marka wax walba arkaan bay leeyihin ama aasaas. Hogaaminta suuban waxa uu aasaas ah lix qodob. Kow, run baa u aasaasa, trustful, inuu hogaamiyahaas dadka run kula dhaqmo, walaado waxaasna waa run, dadka run u sheego, ballanta fuliyo, wuxuu ballan qaaday u qabto, wixii loogu talagalay uu halkeedii dhigo, aan wax istabamarin lahayn. Qodobka labaad ee rugniga u ah ee waxa weeye ama tiir labaadka ah waa ixtiraam, inuu bulshada ixtiraamo, dadka madaxda ixtiraamo, soo dhoweeyo, tawaaduc iyo respect u filayo. Qodobka saddexaad ee hogaamiyaha sooban aasaaska waa waxa weeye inuu bulshada dhexdhexaad u ahaado, inuu fairness u sameeyo, inaanu bulshadii dhinacba aanu raacin ee waxa weeye aanu ilaalin dad gaara isagoo dana gaara leh ama dana gaara ku kalifayaan, inuu bulshada dhexdhexaad u noqdo oo waxa weeye si cadaalada ugu cadaalad sameeyo, wax ugu qaybiyo, adeegay loogu talagalay uu u fuliyo. Qodobka afraad ee hogaamiyaha suuban rugniga u ah waxa weeye muwaadinnimo Ama waxaa loo yaqaano citizenship, inuu muwaadinnimo ku shaqaynayo oo waxaweye dadkiisa iyo dalkiisaba uu jecel yahay, wax walbana ka horeysiinayo muwaadinnimadiisa iyo ilaalinta dadkiisa iyo dalkiisa. Qodobka shanaad ee hogaamiyaha suuban aynu ka rabno ama lagu garanayo waxa weeye rugniga u ah waa mas-uuliyad, inuu mas-uuliyaddii u qaaday ama responsibility wax la yidhahdo, inuu mas-uuliyad hogaamiyahaas u leeyahay. Marka hadduu mas-uuliyaddii u qaaday, inuu ilaaliyaa muhiima, oo waxa weeye mas-uuliyadda aan ku takrifalin, awood gaarana cid gaara u adeegsan, awooddii la siiyey iyo meeshii la siiyey inuu ku adeegsadaa muhiima. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya qodobada hogaaminta suubani udubdhexaadka waa waxa weeye caawin ama caring, inuu bulshada caawinayo oo qof aad iyo aad u soo dhaweynayo xagga caawimada. Lixdaa qodob aynu soo tilmaamay, daawadayaal, waxay aasaas u yihiin ama tirdhexaad u yihiin hogaamiyaha suuban. Tusaale, haddii matalan aynu soo qaadano, maxaad ku garanaysaa hogaamiyahan inuu hogaamiyihii suubanaa yahay? Maxaad ku garanaya inuu hogaamiyahanu hogaamiyihii suubanaa yahay? Waxaad ku garanaysaa oo number one ah, waa qof wax soo saar leh, oo hogaaminta suubani qofku wuxuu gaana inuu wax soo saaro, productive. Waxaad arkaysaa qof hogaamiyihii laamiyuu dhisay, waxqabad badan buu sameeyey. Taas waxay ku tusaysaa in hogaamiyahaasu uu leeyahay astaamihii hogaaminta toosan. Waxaad ku garanaysaa inuu hogaamiyahan hogaamiyihii toosana yahay, tusaale ahaan xisaabta oo wixii loo dhiibay wuu xisaabinayaa, meeshii lahaydna ku bixinayaa, xisaabna wuu gulaya. Markuu xafiiska yimaadona xisaab buu ku imanayaa, markuu xafiiska ka tegayna wixii loo dhiibay ee mas-uuliyaddii ahayd ee iyadoo xisaabtii xidhan tahay ayuu bixinaya. Marka waa hogaamiye xisaamin leh, oo waxa weeye wixii loo dhiibay xisaab celin buu sameynaya. Waxaanu ku garanaa hogaamiyahaas inuu hogaamiye toosan yahay oo waddadii toosnaanta ama akhlaaqda wanaagsan uu leeyahay. Waxaa muhiima inuu wax soo saarayo, initiative, oo hogaamiye mukhtarica oo bulshada wax kusoo kordhinaya uu yahay, oo bulshadii wax badan markuu arko baahiyaadka kala duwanaa, markuu wax badan darso, inuu wax badan oo bulshada u baahan tahay uu soo saarayo uu abuurayo. Hogaamiyahaas bal inuu hogaamiinta toosan yahay waxaan ku garan karnaa waa hogaamiye markayna arrini timaado ee ismaandhaaf imaado ee problem hadday timaado u fakeraya si waxa weeye mas-uuliyadda ku jirto, daacadnimo ku jirto, waxa weeye wax badanna siinaya waktigaa. Waxa weeye ayay arrintaa ma aha inuu hogaamiyuhu marka arrin loo keeno inuu si kooban jawaab kooban isagoo ka fiirsan u bixiyo. Waxaa muhiima hogaamiyuhu inuu waktigaa uu si fiican oo caqli ku jiro, isagoo fakar fiican ka qaadanaya, tala fiican sameynaya, si critically arrintaa uga u wajaho siduu u dhammaystiro wixii ku yimi ee mushkilada. Hogaaminta toosan, daawada, waxaanu ku garan karnaa inuu punctual yahay oo meeshii loo dhiibay, saacaddii loo dhiibay, qof joogto ah, xilliga loogu talagalay shaqada haddii loogu tala 7da subaxnimo ilaa 2da duhurnimo, xafiiska iyo meeshii loo dhiibayba nooca doontaba noqotay laga heli karayo. Waxaa muhiima oo daawadaad ku garan kartaa hogaaminta toosan oo qof ka fakaraya inta badan dhinaca wanaagsan. Waxaa la yidhahdaa qofku inta badan dhinaca xun ka fakaro, waxa weeye arrin kastuu arko wuxuu u fakarayaa dhinaca wanaagsan. Marka waa tusaalayaal uu leeyahay hogaaminta toosan. Muxuu haddaba hadduu qofka hogaamin toosan leeyahay faa'iido uu ka heli karaa? Muxuu faa'iido ka heli karaa? Ayaynu maanta barnaamijkeennan kusoo koobi doonaa faa'iidooyinka ay leedahay qofka hogaaminta toosan leh ee astaamihii aanu soo sheegnay isticmaalay, waxa weeye arkaantii aanu sheegnay iyo rukunadii qaatay. Muxuu faa'iidayaa? Waxyaalo badan buu faa'iidaya. Si kooban, qofkaas waxaa la odhanaya waa qof daacada, daacadnimo faa'iidaya. Bulshadu daacadnimo iyo wanaag ayuu ka faa'iidaya haddii hogaamintiisii fiicnayd. Wuxuu ka faa'iidayaa qofkaas inuu shaqada jeclaado, shaqadii iyo meeshuu ka shaqaynayay inuu jeclaado oo ku niyadsanaado oo xilligii iyo waqtigeeda ilaashado oo wax walba uu ka horumariyo shaqadii. Oo markaad meesha wanaajisid, horumar badan gaadhsiisid, waxa weeye wax badan gaadhay, waxa weeye dadkiina adiguna shaqadaadii waa jeclaanaysaa oo stresskii iyo mushkiladihii iyo shaqadan isbedelaya way kaa dhex baxaysaa. Marka shaqadaadi waa jeclaanaysaa. Muxuu ka faa'iidayaa hogaamiyaha toosani hadduu qaato astaamahaynu soo sheegnay? Wax badan buu soo saaraya oo waxqabadkiisii ayaa meel walba gaaraya, intii loogu talagalana in ka badan ee loo qoondeeyey ayuu sameynaya. Qodobka kale Ee uu ka faa'iidaya hogaaminta toosani waxaa kaloo ka mid ah qofkaas tixraac fiican ayuu ka tegaya. Tixraac fiican oo marka hebel xafiiska joogay ama wasiirka ahaa ama wasiir ku-xigeenka ahaa ama madaxweynaha ahaa ama maayarka ahaa, barasaabka ahaa, waxaasoo qabta, waxaasoo qabta. Marka tixraac fiican oo bulshadu ku garato, ku xasuusato ayuu yeelan doonaa. Tusaale ahaan, magaaladaynu joognay Burco, berdhowood waxaa nagu soo booqday nin ka ahaan jiray magaalada Burco waqtiyadii dowladdii hore Siyaad Barre, waa Bile Rafle Guuleed. Bile Rafle Guuleed dadka reer Burco si fiican oo qurux badan ayay u soo dhoweeyeen. Qof aan aqoon iyo qof aan mid garanayayba dadku aad iyo aad bay sheekadiisa u hayeen, oo waxay yidhahdeen berigu waddanka joogay wax badan buu ka qabtay gobollo badan, way ka mid tahay Burco, gobolka Togdheer iyo Hargeysa iyo gobollo kaleba wax badan buu ka qabtay. Marka dadkii tixraac fiican bay u hayeen. Markuu gobolku yimina iyo gobollada kaleba si fiican oo quman oo wanaagsan oo tixraac fiicana oo tusaale fiicana ayay dadkii u soo dhoweeyeen. Marka haddii xil laguu dhiibo, xulkuna waa meerto, waa inaad si fiican u dhaqantaa. Maanta lagu dhiibayaa, berrina waad ka tegaysaa. Marka waxaa muhiima hogaamiye ama ka joogo noqo ama ka soo socdaba noqo, waxaa muhiima markaad meel joogtid inaad wanaaggu mar walba waa wanaag, aakhirana waad ka faa'iidaysaa, ifkana sumcad iyo magac iyo maamuus ayaad yeelan doontaa. Waxaad ognahay hogaamiye ama joogo ka noqo ama ka soo socnoqe, xilku waa meerto, maalina waad qabanay, maalinna waad ka degi doontaa. Waxyaalaha kale oo ka faa'iidaya si kooban, inagoo ku jirna barnaamijka gunti gebagabadiisii, moral fiican iyo xafiiska ayaad u haynaysaa, oo xafiiska inaad ka shaqaysid, inaad sii joogtid, inaad shaqadaada wadatid waad ku samaanaysaa. Marka sidoo kale waxaa muhiima waad ka faa'iidaysaa hogaamiyaha, haddaad hogaamintaadu fiican tahay, inaad keentid waxa weeye kor u kac shaqadii korto, inaad shaqadii ballaarto, inaad meelo badan oo aan hore loo gaarsiin shaqadii aad gaarsiisay. Hogaaminta fiican waxaad ka faa'iidaysaa hogaamiye inay dadku ku ictiraafaan oo yidhahdaan hebel baa halkaa ku wanaagsan iyo hebel halkaa loo dhiibo, waxa weeye waqtigii uu joogay waxaa soo qabtay. Marka barnaamijkeenni waanu yaalaaba idinka soo jeedino TV-gan caalamiga ah ee Badda Cas 24, oo aniga iyo Maxamed Siciid Gaxnuug iyo dhammaan bahda TV-ga waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب. يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.